Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa xalwadan quruxda badan, maasha Allah. Waa xalwo aad iyo aad u mac oona aad u caraf badan. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada insha Allah. Video hadduu ku cajab geliyo, like. Koodar waxaan sameyneynaa caleentii ayaan dabka saareynaa. Waa koob buuxo oo biyo ah. Waxaan ku shubayaa caleen oo qaado buuxda ah. Caleenta midaan ayaan isticmaala, waa caleenta shaaxa. Qaado buuxdo ayaan ku shubayaa. Dabkaa saaranaya, markii hal mar soo burto ayaan kasoo dejin doonaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, laga faa'iidaysto. Waa caleen caadi ah, hal maraan dabka saaraa, markii hal mar soo burtoba waa kasoo dejinayaa insha Allah. Saasa loo ogaado, ha laga faa'iidaysto. Waa xalwo aada iyo aada u fudud. Waan kasoo dejiyey walaalahayga. Waa kana caleentii, maasha Allah, saas ayay u guduudatay. Maxay aheeday, karaale ahaada. Waa kusoo shubay koobkaas buuxa ayaan isticmaalaynaa, gees ayaan iska dhigayaa insha Allah. Hadda waxaan soo saartay digsi dabka, digsi kale waaye, digsigaan ku kalin lahayn xalwada. Waxaan ku shubayaa 5 koob oo biyo ah. Waa 5 koob ahee biyo caadi ah. 2 koob aan ku shubay, kii saddexaad, kii afaraad. 5 koob waaye, saasaa loo ogaado. Iyo kii shanaadba waa kaasa asxaabteyda. Koobkaas ayaan isticmaalay, waa koobka shaaxa. Haddana asxaabteyda, digsigu igu yaraaday, kan ayaan saaray, waayo way badbadaysaa hadhow. Marka maasha Allah, kanaan ku bedelay. Koobkaas buuxo oo sokorta ayaan ku shubay. Wax yar oo sokor aan kusoo dari doonaa. Sokorta saaid uguma badinayay, saasa loo ogaado, inkastoo ay badan tahay koob iyo bar. Marka waan ku shubay koobka iyo wax yar oo nus ah, aan badnayn. Haddana baaquli aan soo qaatay, sokorta way inoo sii karkaraysaa. Baaquli aan soo qaatay, koob buuxo oo warangaan ku shubay, warango ama cornstarch saa u taqaaniinba. Koobkaas buuxo oo biyahaan ku shubay, waan ku qasayaa. Ya waa ku qasaynaa insha Allah. Kooda hore ee warangada ayaan kuuskuuska ka bixineynaa. Haddaa straight ugu shubtid, kuuskuus badan ayay yeelanaysaa. Marka waa inaa biyo iskaga qastaa sida mishaarida camal. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, aaday u fududahay dulshada, aada iyo aada uga heli doontaan insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan videogan ilaa dhammaadka daawada. Ha laga faa'iideysto. Ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaa idin leeyahay meel kasta adduunka dacladiis ka joogtaan. Inta waxaan ku haystaa zacfaraan, waa kalarka jaalaha ah, saffron aa la dhahaa zacfaraan. Intaasaa kusoo shubay qaadada, waa ujeediin, wax ku har malaha. Intaasaa kusoo shubay qaadada nuskeeda oo buuxa. Food color oo jaalana waan kusoo daray oo wax yar ah. Waxa guduudka qaadada afkeeda horaa ujeedeen waa food color oo guduud ah, guduudna ma ahane, jaalo waaye. Asxaabteeda qaaliga, waa kaasa, maasha Allah. Intaan ayaa si fiican iskugu kuuskuuska uga bixinaysaa. Waa ujeedaa, wax kuuskuus haba yaraatee malahan. Hadda waxaynu sameyneynaa, digsigii ayaan u laabaneynaa sokortii. Digsigii sokorta dabka saarneed waan ku dari doonaa insha Allah. Hadda waxaan ku shubay koobkaas buuxo oo shaaxii caleenta shaax lahaa, caleentii shaaxa. Asxaabteyda, waan isku hal maraan gab ku siineynaa insha Allah digsiga. Ha laga faa'iideysto, ha laga faa'iideysto, step by step waaye. Waa usoo laabana, waa kana digsigii, sokortii iyo biyihii bes waaye. Waxaa kusoo dareynaa alaabtii aan khasaynay. Maasha Allah, sokorta iyo biyihii bes waaye. Waxaa ujeedaan, sokorta cad waa isticmaali kartaa, mida brownka inkastoo ay ku fiican tahay mida brownka xalwada, qurux ayay hadhow markay kugu soo baxaysaa. Maasha Allah, waa kaasa, waa kusoo shubayaa kulli, waxaan ka reebaya maleh. Dabkan wuu u dheeryahay hadda xalkan, dabka wuu dheeryahay. Waxaan rabaa inay dhaqso soo badbado. Waqti ayay qaadanaysaa karisteeda asxaabteeda qaaliga ah, waqti dheer ayay qaadanaysaa. Almost waxay qaadanay 1.5, hal saaci bar camal ay qaadanay karisteeda. Cabaaraa sugi, waa daale. Marka asxaabteeda sharafta leh, ujeediin, way soo bureen. Gacanta inaa ku haysid waaye, haddaa ka daysid kuuskuus hoosay fadhiisanaysaa. Marka insha Allah gacanta saas ugu hay.
Ilaali ilaali, insha Allah. Waa ujeedaan, dabkana aada ugu dheeryahay, laakiin gadaal waan ka gaabin doonaa, waayo ma rabi inay iga gubato. Marka asxaabteyda quruxda badan, insha Allah, insha Allah laga faa'iideysto. Waa ujeedaan, hadda wax laguma daraayo, wax yaraa la sugaya intay ka badbadeyso ilaa 15 daqiiqa camal. Markaas kadib aan saliid ku dareynaa. Waa soo laabtay asxaabteyda, subagaan ku daray oo wax yar eh, hal qaado buuxdo. Waxaa ujeedeen jaalaha subag uu ahaa, butter waaye. Subageena caadiga ah gadaal ayaan uga darsan doonaa, laakiin hadda butterkii ayaan ku daray ama subagii oo adkaa. Waa kaasa asxaabteyda, kulli ma wada duubeeno, tartiib tartiib, marba markay soo burta ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Markaan wax ku daraa ayaan idin tusayaa. Marka asxaabteyda quruxda badan, waa kaas, saliid cadey ayaan ku daray. Waa saliid cadey, saliidda cuntada lagu darsado oo koob nuskiisa ah ayaan ku shubay. Waa kaas, maasha Allah. Subag ayaan kusoo shubay haddana, waa subaga caadiga ah aan isticmaalno, subaga oo lo'da aan kusoo daray, maasha Allah. Subaga haysatid waa ku darsan kartaa, muhiim maaha kana ani ku darsad inaad ku darsatid, ama saliid bes waa ku karin kartaa. Okay, maasha Allah, ujeedin, waa usoo laabtay haddana, waan ka tagay. Asxaabteyda, inta waxaan ku haystaa joos nutmeg ayaa la dhahaa, joos wax yar ku dareynaa, qaado nuskeeda camal. Insha Allah caraf ayuu kaaga dhigaya. Haddaa joos haysanin, heel shiidan ayaad ku dareysaa insha Allah. Caraf unbuu kaaga dhigaa, maasha Allah, wax kale muhiimadu male. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waad walaaqeysaa, maasha Allah. Asxaabteeda waa ujeediin, dabka marba marba ee kasii duwan tahay, waa sii gaabinaa, waayo hoos iga dhigi kartaa, way iga guban kartaa. Dabka xataa inuu dheeraado ma ahan. Marka insha Allah, inkastoo ay waqti dheer qaadanaysa, horeen kugu sheegaba, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan videogan. Si tartiib tartiiba waa inaad sugtaa oo u sabartaa oo maxay aheeday si fiican iskaga kariso, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliida haddana kusoo shubay, furjalaatada buuxo oo saliidaan kusoo shubay. Waa saliid cadeey, saa hore in kugu sheegaba, subag iyo saliidba waad isticmaali kartaa. Waxaa guriga kuu yaalo khasab maa waxaan yaalin inaad ku fikirtid. Marka asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah, waa ujeediin, marba marba kasii way sii degeysaa, way sii yaraanaysaa. Hadda koray joogta, haddana hoosii sii aaday, maasha Allah, waa sidii la rabay. Haddana waan kasii tagayaa, waxaan ka maqnaanayaa adii saacad camal. Waa kana saacadaasaa maqnaa dhan, marba waan kacayay, waan walaaqayay, waan gadgadinayay. Okay, marka asxaabteeda, haddaa aragtay inay xumbo xumbo soo yeelato, waxay kutusaysaa inay kartay doolshada. Doolshada maahan, xalwada. Doolshaha maskaxda iga gashay, waayo doolshaha dudubaayay maalmahan dhan karinayay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, saliidii ayaan ka dhureynaa. Hal saacaan ka maqnaa, saa hore kugu sheegay, laakiin waa usoo lalaabanayay, waan walaaqayay. Marka walaalahey qaaliga, waa kaasa, saliidaas ayaan ka dhurayaa. Saliid markay saas nadiifta, waa ka hal xataa ma soo raacayo, waayo way karsantahay baasha, waa diyaar. Wax yar oo loosaan ku shubay, gacan buuxdoo loos ah. Sidoo kale wax yar oo maxay aheeday sisin ayaan ku darsan doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Digsiga isticmaaleysidna digsi aad mar dhow isticmaaleyn ha noqdo, waayo digsiga hoosay uga dhigeysaa yaa. Marka digsi aad u baahnayn ha noqdo, oo maxay ahayd, waxaan ka wada digsi oo ku keedsanaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, wax yar oo sisina hadda kusoo darsanayaa, aan badnayn. Waa kaasa, sisin waaye. Waana insha Allah biidnillah waan ka gadinayaa, saxanaa kusoo shubayaa, waana isku soo laaban doonaa walaalay qaaliga, wax u dhiman ma leh. Wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Doolsho waatana, doolsho macaan badan, caraf badan, Saas ayay kusoo baxday, walaaliga qaaliga sharafta leh. Waxaan rajeynayaa inaad ila socoteen ood ka faa-iideen doolshadan quruxda badan, insha Allah. Haddii ku hagaagto soo duceey, insha Allah. Aada u mahadsantihiin kulligiin meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan iyo sida wanaagsana commentiyaasha quruxda badan igu soo qortaan. Waan kaga mahadcelinayaa, walaalihii qaaliga ah. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad videogan si wanaagsan u dhuuxdeen ood soo tijaabin doontaan doolsho macaan badan, caraf badan, yaa aada u fudud oon waqti kaa qaadanaynin. Waa kaas, asxaabteeda qaaliga, intaan ka jaray qeybtaasna waatana baaquli yar oo igu jirtaa. Maasha Allah, waa idin tusayaa. Haddii aad ka hesheen, like, share-ka waa xaggiina. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan commentiyaasha quruxda badan igu soo qortaan. Waxaana idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan meel kasta adduunka dacladiis ka joogtaan. Maasha Allah, waa ujeedaan doolshadii, doolsha afka ka bixila xalwadii. Asxaabteeda qaaliga ah, karaali ahaada hadday igu nacdeen xarafka doolshada. Marka maasha Allah, waa ujeedin xalwada ayada dhan jileec jileec, bibiyo, maasha Allah, so yummy. Marka asxaabteeda, halasoo tijaabiyo, halasoo tijaabiyo. Hadduu idin cajabgeliyo, like, share. Aada iyo aad waa u mahadsantihiin. Insha Allah intaan videogan videogiis ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.